Qaybta iibgeynta, macallimiinta ka soo qayb gashay, khaasatan maamulka iskuulka Alxikma iyo macallimiintiisa. Waxaan kaloo salaamayaa ardada halka ku fadhida. Bacd salaam, waa soo koobayaa, maanta oo dhan baa fadhideen. Runtii waxaan laga daalin waa cilmiga. Cilmigu wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima iyo gabar kasta oo muslimada. Waxaa la rabaa inaa cilmiga intaa laga sii kordhiyo. Fasalka sideedaad keliya in lagu soo koobo maaha. Waxaa u socotaan secondary. Secondaryna wuxuu leeyahay dadaalkiisa iyo in, ma garanaysaa, mar saddexaad dhexda sii xiratid. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa oo farxaddeeda idinla wadaagayaa marxaladda aad ka gudbaysaan oo ah fasalka sideedaad. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaa kale oo jira hambalyada maanta dadka dhexda u xirtay in ilmuhu uu aad wax u barto oo uu meel ka soo baxo. Runtii waa waalidka. Waalidkuna iskuma jiro, waa hooyada. Hooyaduna waxaa jidha al-ummu hiya almadrasa. Hooyadu iyadaa madarasa ah, ilmaha iyadaa barbaarisa. Runtii haddaan hooyooyinkeena aysan maanta diyaar u ahayn inay marxaladda inaga gudbiyaan, ma hirgasheen xafladahan iyo madaaristan inoo fidaya. Waxaasoo dhan waxaa u sababaa waalidka ina garab taagan. Taasna inaad qalbiga ku haysaan oo waalidka u ducaysaan oo waalidka baari u noqotaan waa muhiimadda koowaad. Tan kaloo aan ka hadlayo waxa weeye maamulka Alxikma. Runtii waxaa la rabaa, waa iskool aad u dadaala, xogtiisa waa haynaa. Runtii aad arday badan bay soo saaraan oo aqoon leh. Inay intaa ka sii siyaadiyaan oo ay ka badiyaan, annaguna aanu wixii ay nooga soo baahdaan oo hiil ah aanu garab istaagno. Marka anu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa daalantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.